Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa fadlu dikir, dikriga iyo fadligiisa, maasha Allah tabaarakallah, iyo qisooyin laga arkay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Videogana like taha iga hilmaaminina si walaalo badan u gaar ugu baraarugaan oo ka faa'iidaystaan dikriga. Walaalaha qaaliga ah, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: alaa bidikrillaahi tadma-inu lquluub. Dikriga Ilaahay ayay quluubtu ku degtaa. Waxyaalaha quluubta ay ku degto fii kathrati min dikrillah ayaa ka mid ah dikriga Ilaahay badidiisa, badsashadiisa iyo istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye min acdami asbaabi damaaninati lquluub, waxa ugu weyn ee quluubta ku degto, wa raaxatiha, ee quluubta raaxadeeda, wa fii sukuunihi, ee quluubta deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda weeye. Ilaahi subxaana watacaala na siiye. Ka faa'iideysta dikriga, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad isagoo la dardaarmay wuxuu yidhaahday Mucaad, xadiis laga warinayo: akhada biyadihi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanteyda ayuu qabtay, waqaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi inii la uxibuka, Ilaahay baan ku dhaartay waa ku jeclahay. Faqaala, wuxuu yidhaha: uusiika, waxaan ku dardaarmayaa, yaa Mucaadow, laa tadacna fii duburi kula salaad, salaad kasta gadaasheeda ha ka tegin oo taquulu, waxaa tiraahdaa: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ducadaa ku ducaysuu dhaha oo dheh: allaahuma, Allahayow, acinnii, igu kaalmee, ugu garabgal, calaa dikrika, dikrigaaga inaan ku xuso mar walba Ilaah igu garabgal, wa shukrika, Ilaahow mahadintaada iyo ku shukurintaada Ilaahow igu garabgal oo isolonsiiya oo igu kaalmee, wa xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaagsan Ilaahow igu kaalmee. Maasha Allah tabaarakallah. Ducada waa duca muhiim inoo wada ah dhammaanteen inaan barano, mar walbana akhrisano salaad kasta gadaasheeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu ugu dardaarmay inuu salaad kasta gadaasheeda akhristo oo dhaho: allaahuma acinnii, Ilaahu igu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga, wa shukrika, iyo shukrintaada, iyo wa xusni cibaadatika, cibaado wanaagsan Ilaahu igu kaalmee. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ducada waa ducada iyo aada u qiimo baxdan. Insha Allah commentiga iyadoo qoraal Soomaali iyo Carabi ah insha Allah idinkugu qorayaa. Barta salaad walba gadaasheeda ku ducayso, waa ducada dikriga fududeysa, maasha Allah. Xadiis kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinkaga waramaa, bikhayri acmaalikum, camalkiina kan ugu khayr badan, wa askaaha, ugu dahirsan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, warafacahaa, lankuu koryeelayo, fii darajaatikum, darajana lakuu koryeelayo, wa khayru lakum, idinkaga khayr badan, min anfaaqi dahabi walfidla, lacag iyo dahab iyo fidlaba idinkaga khayr badan ma idiin sheega, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: balaa yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: dikrullaahi casaa wajalla, dikriga Ilaahay weeye. Dikriga Ilaahay wax walba wuu ka qiimo badan yahay, wax walbana wuu ka fadli badan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aan ka faa'iideysan, axbaabi fillaah. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: sabaqa almufariduun, kuwii mufaridiinta ahaa way hormareen oo way tageen. Qaaluu, asxaabtii waxay dhaheen: wama almufariduun yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, mufariduuntu maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam: adaakiruuna Allaha kathiiran wadaakiraat, waa wiilashii in badan Ilaahay xusayey iyo gabdhihii in badan Ilaahay xusayey, way tageen oo dadka way dhaafeen. Maasha Allah tabaarakallah. Qofba qof intuu Ilaahay xuskiisa uga dhow yahay, axbaabi fillah, wuu ka horumarsan yahay. Xadiiskaas ayaa laga baran karaa, maasha Allah. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyre ka warina wuxuu yidhaahday: Laa yaqcadu qowman yadkuruuna Allah, qoom ma fadhiistaan meel ayagoo Ilaahay xusaya, ilaa xafatahum almalaa'ika, malaa'igta ayaa xifdisa oo hareereysa, waqashiyatahum araxma, waxaa daboosha raxmad, wanasala calayhim sakiina, sakiinad iyo xasilooni ayuu Ilaahay kusoo dejiyaa, wadakarahum Allah, Ilaahay wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, dadka agtiisa ah ayuu Ilaahay ku xusaa. Xadiis kale oo Abi Muusa Alashcari uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmeyt. Kan Ilaahay xusaya iyo kan aan Ilaahay xusayn waxay kala yihiin mathalu alxayi walmeyt, qof dhintay iyo qof nool bay kala yihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadka Ilaahay xusayo waa dad nool, halaga faa'iideysto oo mar walba, walaalaha qaali, Ilaahay xuskiisa hala badiyo. Xadiis Cabdullaahi bin Bashiir uu warinaya radiallahu canhu wuxuu yidhaahday: ana rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu ku yidhahday: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina sharaaci lislaam, islaamka sharaacadiisu, qad kathurad, way badatay, calaya, korkayga way ku badan tahay sharaacida islaamkee, fa akhbirnii, ii waran, bishay-an, shay, atashabathu bihi, aan ku dhego. Qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yasaalu lisaanaka radun min dikriillah, carabkaagu yuu ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillaah, intaasa inoo soo diyaariyey fadlu dikri, axaadiista iyo aayadaha kusoo arooray. Maasha Allah, tabaarakallah. Dikriga Ilaahay subxaana watacaala waa waxyaalaha ugu qiimaha badan ee aan haysano oo ugu weyn yahay Qur-aanka kariimka ah. Aan ka faa'iideysano mar walbe, carabkeena ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Sidaas uu ninka nabiga caleyhi salaatu wasalaam weydiiye oo dhahay: rasuulka, sharaacida islaamka way badan tahay, waxaa kamid ah maxaa salaadii, soonkii, xajkii, maxaa waxyaalo badana sharaacida islaamka soo gelaya, marka maxaan ku dhagaa dikriga? Ayuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay: carabkaaga mar walba Ilaahay xuskiisa ha ka qoyanaado. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, gabdha walaalaha ka arkay qisooyinka dikriga ayaan guda gelaynaa. Qisadan waxaa ka sheekeysay gabar Soomaaliyeed. Qisadan waxay tiraahday gabadhaani: qisadayda un ka arkay fadliga dikriga iyo Qur-aanka 2008kii bartamihiisii baa jug igu dhacday, bay tiri. Kadib waxaa iga tegay xaydkii ama dhiiggii baan iska waayay, bay tiri, muddo hal sano ah iyo 8 bilood. Halkii sano ee ugu horeysay faamilkayga waan ka qarinayay. Kadib faamilka markaan u sheegay, magaaladii aan markaa joogay dhakhtar badan, dhakhaatiir badan maysa joogin, waxa waxba kama ma qabtid bay dhaheen dhakhaatiirtii joogtay, cafan. Mar walba oo lay dhaho, bay tiraahday, kadib waxaan dhihi jiray waxba ma qabtid baa lay dhihi jiray, bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday walwal baan dareemay, waxaana go'aansaday in aan Ilaahay subxaana watacaala baryo oo Qur-aanka aan isku isa saaro. Kadibna magaalo kale ayaan dhakhtar u aaday, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan laasimo tasbiixda shanta salaadood kadib baa waxaan dhihi jiray subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, allahu akbar ayaan dhihi jiray, bay tiraahday. Ilaahay waa i caafiyey, bay tiri, kurbadiina waa iga dulqaaday, waa iga dulfeyday. Waxaan kaloo bilaabay, bay tiri, qiyaamu leyl iyo inaan Qur-aanka akhriyo, weliba akhriyo inaan wax uun ka akhriyo maalin walba, bay tiri, wiigii shan, maxaa sheegay, shanta salaadood uun, macnii inaan akhriyo Qur-aanka. Waana da' yaraa, bay tiri markaas. Ciladan xaydkana way iga qalqalsaneyd. Kadib bilowgii aan gaarayna bay igu bilaabatay 4 bil markii 2 bil marka uu bil dhan ka soconayay waa jirtay. Hadda Ilaahay caafimaad bay siiyey. Macnihii gabadha markii Qur-aan akhriskii iyo Ilaahay isku xirtay ee tasbiixdii shanta salaadood kadib baan bilaabay, bay tiri, ayaa waxaa bilaabatay, bay tiri, inuu hal bil markii uu yimid uu iga socday. Kadibna waxay tiraahday aan fiicnaaday oo sidiisii uu kusoo laabtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha waxay tiraahday jug baa igu dhacday, xaydkiibaa iga tegay. Kadib waxay tiri hal sano iyo 8 bilood buu iska maqnaa. Kadib walwalkii markaan dareemay, Ilaahay baa u cararay xaggiisa. Waxaan bilaabay dikriga iyo Qur-aan akhriska. Ilaahay subxaana watacaala wuu i caafiyey, bay tiraahday. Rabulcaalamiinku waa iga dulqaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda caadi baan ahay, bay tiri. Qisadan kale, walaalaha qaaliga ah.
Gabaraa ka sheekeynaysa iyadana waxay tiraahday: qisadan waxaan ka arkay xawqalada, waxaan ka arkay, bay tiri, xawqalada bishii dhoweyd ee aan dhaafnay ayaa aad u laasimay, bay tiraahday. Anigoo aad waxaa dhacday, bay tiri, teleefoonkii aan isticmaalayay inuu iga xumaaday. Anigoo waqtigaas maan haysan, bay tiri, wax aan telefoon ku iibsado. Waan xishooday, cidna maan u weydiin, bay tiri, cidna maana weydiisan telefoon inuu ii gado. Dikriga xawqalada ayaan afka saaray, bay tiraahday. Mar walba aan akhrisanayay, waxaan niyadeyda geliyay inuu Ilaahay awoodo inuu ii keeni karo subxaanahu watacaala. Kadib wallaahi iyadoon wiig kasoo wareegin ayaa qof gift iigu keenay, bay tirahay, iPhone 13. Alxamdulilah, wallaahi qof ii keenay, qofkii ii keenay, bay tiri, muu ogeyn, bay tiri, inuu telefoonka iga xumaaday. Runtii waan aamini waayey, bay tirahdee. Waan farxay, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Runtii caawa waa ka aan idinkaga soo qorayo qisadayda, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Qofka bin aadan inaad barido ma ahan, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ku xiran tahay oo mar walba Ilaahay subxaana watacaala wax walba u sheegato. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay baa subxaana watacaala baahideyda u sheegtay. Waxaanan akhrisanaya dikriga xawqalada ayaan aada u badiyey, Rabulcaalamiinku waa i ajiibay, bay tiraahday. Maasha Allah, telefoonka iPhone 11 ayuu ii keenay qofka, muusan ogeyn, bay tiraahday, in aan telefoon la-aan ahay. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Qisada kale, walaalaha qaaliga ah, ayadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday dikriga waxyaalahan ka arkay waxaa kamid ah, bay tiraahday, waxaan sameeyaa, bay tiraahday, dikriga 2,000 ayaan sameeyaa, sida istikfaarta, saliga nebiga, xawqalada, tasbiixda, ducaa u danuun, yaa dal jalaali wal ikraam. Farxad ayaan dareemay, bay tiri. Waxaan kaloo aad aan ka arkay, bay tiri, mar hore shaqo ayaan aadi jiray, bay tiri, si aan macnihii shaqo aan aadi jiray anoo dikrinayo, waxaa la ii keeni jiray, bay tiraahday, dikreeto fiican buu ihaa adiga qof. Ninkii shaqada macnihii ayaa wuxuu yiri, bay tiraahday, adiga qof naafaa baa tahay, ma soo geli kartid, mar walba ma soo socon kartid, qarashaadka baabuurkana ma karaysid, lacagtan qaato way yareyd, bay tiraahday, guriga macnihi iska joog, marmar imow ayuu idhihi jiray, bay tiri. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Waxay tiraahday macnihii ninkii shaqada markii aan Ilaahay isku xiray, Ilaahay baryay oo dikriga aan ku xirmay, qof ehlo dikriga noqday, waxaan gaaray heer qof dadkii inay ii naxariistaan bini aadankii, oo Ilaahay subxaana watacaala uu yiraahday ninkii marmar marka awoodid imow, maasha Allah taala. Sidaasna mushaarkeygan ku qaadanayay. Cajiib, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, qisooyinkaas cajiibka ah iyo dikriga, runtii qof walba hadduu Ilaahay isku xiro oo ehlo dikri tahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran tahay, oo mar walba Ilaahayna subxaana watacaala bini aadankiina wuu kuu fududeynayaa wax walba, xaaladahaaga Ilaahay wuu kuu fududeynayaa, maasha Allah. Mar walba aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga, nafteyda iyo naftiina waa ku boorinayaa inaan mar walba Ilaahay xusno, aan leenahay wardi, maasha Allah tabaaraka, Qur-aan akhriska iyo dikriyada, maasha Allah tabaarakallah. Waxaana mar walba idinku macnihi dhiirigelinayaa inaa hal meel isaga dhigin, laakiin dikriyada dhan, sida hadda gabadha u dambeysay oo kale, maasha Allah tabaarakallah, dikriyo badan bay la imaaneysay. Mid walba inaad aad maxaa sheeg Ilaahay subxana watacaala ku xusto oo aadan macnihii aadan kala hilmaamin, sida Qur-aan akhriskii oo kale aadan ka haajirin, oo macnihii aadan dhihin saliga nebiga tasbiixda ku dhigaya, kulli inaa isku dardartid intay awoodaada, ilaahuma wax yar kala timaadid, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka iyo xaqa hanagu sugo, hana waafajiyo farxadaheena, Ilaahay ducooyinkeena hainoo aqbalo, aamiin. Axbaab fillah, dhammaantiin waan salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa aan isku dardaarmaynaa mar walba. Ilaahay haddii lagu jeedo iyo haddaan lagu jeedinba, Ilaahay ka baq. Ilaahay subxaana watacaala qofkii ka baqa meel uusan ka filayn ayuu Ilaahay ka arsaaqaa. Marka Ilaahay cabsidiisa aan daa'imno, axbaab fillah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.